Aniga oon guddi qabanqaabo arag ayaa haddana damiirku wuxuu isiiyey dalka waxaa ka dhacaya in maanta loo baahan yahay isbeddel. Waayo, waxaan dareemayaa, waxaan ahay raggii maalintii Hargeysa aydh aydh la soo galay 850kii ka mid baan ahaa. Weliba laba goor bay igu dhacday. Waxaan ku mabsuud ahaa xornimada iyo maaragtay ma la helay mahadnaqa. Sidaa daraaddeed waxaan maanta arkay xisbigii Kulmiye ee sheegan jiray SNM, ee sheegan jiray xornimada, inay xilkii Ilaahay mar gacanta u soo geliyey ay la baydheen. Iyagana waanu ducaynaynaa, habaari mayno. Waxaanu leenahay walaalaha yaa tihiin, nagama godaan, Ilaahay oo xaqa idin tus. Xilkuna waa wareegto. Waxaanan ku ducaynayaa madaxweyne musharax, waxaanu kugu ducaynaynaa oonu kugu garab joogsanaynaa, ka wax bixiyaa waa Allah. Waxaanu cududayada kuugu taageeraynaa oonu Ilaahay baryadiisa raacinaynaa oo juhdi iyo fikir aanu gelinaynaa Ilaahay idamkiisa majracaa siyaasadda mar inaad timaado ood hoggaamiyo noqoto khayr badan oo dalka iyo dadka isu wada oo tanaasil iyo nafaqa iyo maaragtay le naxariis oo aan keligii talis noqonin iyo qaranka loo baqan maayo ayaan Ilaahay ka baryaya. Ta labaad, walaalayaal, Muuse Abokorow amba Arabow, waxba afka lagama dhowro. Calankaa maanta aynu haynaa ciyaar inaguma soo gelin, cod inaguma soo gelin, wuxuu inagu soo galay dhiig iyo xinjiro iyo rag loo waayey. Waan garanayaayoo 850kii maalintii Hargeysa soo galay, nin fayow caawa haddaan isku dhaanaan ku dhaaro, nin fayoobuu ku yara, wixii kaleba way madheen. Waxaana maanta loo madhay xornimo iyo isu tanaasul iyo qori isu dhiib iyo dalka oo cunna ma wada gaadhee cadaaladdu wada gaadho, xilka oo meerta noqda oon sidii Siyaad Barre iyo Morgan iyo maaragtay Gaani nin waliba maalintu kursiga yimaado afka aanu taagin. Ha markaa waxaan leeyahay buushan beesha Muuse Abukar, walaalayaal, dalka waa u dhimannay, weliba Arabow waa u dhimannay. SNMna markii xashinta dibadda loo baxay, meeshii markii meel la dhiga la waayey Balligubadlaa la dhigay, Ilaahayna wuu inagu garab galay. Maantana waxaan leeyahay waar xagga Arab, xagga kudhaca iyo maaragtay dagaalka kuma xumin, xagga maqaalufadaynu ku xunnahay. Weliba Muuse Abukorow, maanta aan maqaalufaysanno, maanta aan maqaalufaysanno, maanta aan isu raacno. Wax badan baynu tabaynaadoo inaga maqan, dalkana dhiig baynu u huray. Maanta far buu inooga baahan yahay, fartaa ma ku taageernaa oo Cabdiraxmaan ma siinaa oo xusbigaa ma soo saaraa oo fikir iyo juhdi iyo gacanba ma la garab gallaa oo maalkeenna ma ku garab gallaa oo laaluush iyo bidhiqaato ma ka daynaa oo ducadiiyo Ilaahay berigiisana ma raacinaa? Sidaasaa inoo ballankii Ilaahaya. Xisbiga Waddaniyow, horta waannu idiin ducaynaynaa. Ilaahay xilka ha idiin dhiibo, Ilaahay garabka ha idiin saaro, Ilaahay garbihiinna ha taageero, Ilaahay gaashaan adag ha idin siiyo. Siyaasad iyo martabad badan ayaa maaragtay laydinku sameeyo, waa dul qaadateen, dadkiinnaa u tudheen. Ilaahay tudhaaladaa ha idinka ajaa'isiiyo, tudhaaladaa Alle ha idinka jisaa'isiiyo. Taa waxaan u leeyahay, wuxuu idhi dalka waa la wada leeyihi iyo doogga soo baxay, dalkan waa loo wada halgamay, waa loo wada dhintay, haddana xilka la wada qaban maayo. Waxaa la yidhi marna waa xil, marna waa xal. Markay xalka tahay waxa loo wadaa oo loo eegaa waryayna hoggaamin kara, waryo isku wadi kara. Walaalayaal, nimankaa SNM qoladii ka mid baan ahaa, weligay haddana umaan tegin, kumana faano, sababtoo ah shayga iyo mustaqbal loo socday wuxuu ahaa xornimo. Xornimadiina Ilaahay bayna siiyey. Waxa inaga dhimanun maamul wanaag. 12-kaa sannadood ee xilkaa Kulmiyahayey, ninkii Siiraanya yaan ku dari Toddobadaa sagxaddaynu fuulay, sagxadda. Wallaahi sagxadday Somaliland noqotay, wallaahi sagxadday Somaliland noqotay. Raggii dhintayna waan xasuustay. Waxaan leeyahay, war maanta idin waddaniyay waa aragtaan siyaasaddii Kulmiye iyo hoggaamintiisii intay gaadhay waa aragtaan. Idinka biqi maayo inaad ku dhacla adihiin, idinka biqi maayo aqoon darraan. Weliba waxaan idinku hambalyaynayaa dulqaadka aa muujiseen ee kolba martabadda iyo siyaasadda la idinla yimi dadkiin iyo dalkiina qaxoontaa uga sudheen, eydaan sida Xamar noqonin, eydaan odhan miyaad naga leydaan aydaan ku dhaqaajin idinkuna. Taasaan idinka mahadnaqaya. Haddaad samirtaanna, Ilaahay ninka samrasadkiisa waa siiya, ninka samraasadkiisa wuu helaa, Ilaahay agtiisuu ka helaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa, xusbigaa Waddaniyow, maanta sharaf baa mudan tihiin, sharaf baa mudan tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa idinkoo sharaf leh inaa xilkaa ku guulaysataan, idinkoo sharaf lehna ka degtaan oo dalkiina wareejisaan. Dalkeenna wuxuu noqdaa, waxaa la doonayaa inuu noqdo dal la wada leeyahay oo la isku wado, oon reer hebel iyo hebel loo sheeganin. Imanka intii Cabdi uu hayay ninka la yidhaahdo madaxweyne Siiraanyo ayaa dhismahaan ahoo aan ka shaqeeya. Qolyo badanoo waxa ay yimid Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen ayaa masalahan iigu wada yimi. Waxaa la dhul loo iibiyo nagala qandaraas. Waxaa idhi, meeshan maxaa ka soo doonteen? Waxay dhaheen, waxaanu u aragnay annagu Soomaali horumardoona baanu nahay, waxayagii meel aanu ku aaminno markaanu eegnay ilaa reeraha yagiina ku dhaho Somaliland meel looga dhowaanu weyn. Kuwii sidaa ahaa ee aan qandaraasyada macalaanu kii qiimaha sii kala goosannay, maalintuu Muuse qabtay, wallaahi baan ku dhaartay, way wada guureen inta jagooyinka xaraasheen. Intaa layga raalli ahaado, way wada guureen. Waxaan ugu tegey Jigjiga, Jigjigaan ugu tegey. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, hadalka waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Waan idiin ducaynaynaa, ducaannu idinku taageeraynaa, cod baannu idinku taageeraynaa, adduun baannu idinku taageeraynaa, horumar baannu idinku taageeraynaa. Anigu 3 sanoo aan ololeynayey oon intaa halkaa fadhida ninna ogey ciddaannu wada hadallay, qof kama iman. Qof iminka Jigjigaankayo markii lay sheegay gurigaygii, wallahi inaan ku baydhin shibadaanu qabo. Muuse Abokor iyo Arabna waa nala wada mid, waananu idinku taageeraynaa, ducadana waanu idin raacinaynaa. Waxayse walaalaanu idin leenahay, walaalayaal, xilku waa wareegta, maalinba nin baa haya. Nimankaa walaalaheenna waa aragtaan siday waxu maamulayaan. Cabdiraxmaanow, adiga marka la isxamanayo nin macaan baa lagugu sheegaa oo la tashi lahoo macaan. Xilka Allah kugu guuleeyo. Waxba isu dhaafi mayno. Anigu nina sanamtii kodoomay baan ahoo cidna aanay wax u qaban. Maantana dalka nabadgelyun baan ka doonayaa iyo la kacabsi iyo masaajkayga ku jiro. Xirsina, guddoomiye Xirsi, waxaad tahay nin haliyeeya, nin haliyey oo ku dhacla baa tahay. Waxaan ku leeyahay, haddaa xilka qabataan, Ilaahay idamkiisa waa ku guulaysanaysaane. Waar xininya hala soo bixin, isu tanaasul samee. Isaga iyo waxaan raacinayaa Xuseen Axmed Caydiid, labadiinnuba ku dhac baa leedihin, walaalayaal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, xiirtaan ya xusuustay walaalma xidhiidhsho. Ninku hadduu aargoosto waxba muu bedelin. Waxaa la doonayaa afartaa magaalada afarteeda koon iyo lixda gobol ee Somalilandba waan maray, haasaasihii haasaawahaan dhegaystay. Maanta aagaantu xaggiinay u soo jeedaa. In Ilaahay idin asturo ku ducaysta, annana waa idinku ducaynaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.